Waxoodaasoo dhanba hadduu mar conflict waddankaa ka bilaabmo, saasuu soconaya. Eedee Nagas dhowrtee Soomaaliya oo kale tusaale ahaan, dagaalkii ku bilaabmay 91-ka ilaa maanta ku jirtaa, awood male inay iska saarto.
Waa run. Waa run.
Laakiin arrinta kale ee dee iyagu ay quruxda u haystaan laakiin foolxumada ah.
Asxaabe, shaashadda hala garaaco.
Haa.
Haye.
Waxa kale foolxumada ah ee laakiin Soomaaliya ay maanta u haysto wax wanaagsan waxa weeye inay Twitterka intay tagaan ay samaysanayaan pages wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland magaceeda, kadibna ay faafinayaan warar been abuura ay leeyihiin Somaliland waxay taageertay Iiraan, shalay tolo ka mid ahayd duulaanka lagu qaaday Iiraan bay kasoo horjeednaa, si Israa'iil iyo Somaliland la iskaga horkeeno.
Haa, oo foostay riixayaan.
Hoosto riixayaan, haa. Iminka akawnada qaarkood hawada laga saaray way jiraan, qaar kale waa lagu hawlan yahay. Wararka propagandada ah waanigii xashaa tola soo dhigay, hawshooda way wateen.
Ayo Waxa weeyaan waxay rabaan in Somaliland soo weeraray rabaan.
Hoostaa jirta.
Haa, markaa Berbere xataa
Oo waxay rabaan nimanka xanaaqsan ee hogaamiyahooda laga dilay ee xanaaqsan inay gantaal soo muquujiyaan bay rabaan oo ay halkaa Berbere ku dhuftaan.
Weliba ereygay ku celcelinayaan waa Berbera, waa ragga kule walaaladaabaan naho, waxaan doonayaa inaan midoobo, ma garat?
Waan gartay. Annaguna hadda Israa'iil baanu leenahay ku dhufta, iyaguna aan ku dhufta filo baan lahaynaa.
Maya dee. Maya dee, Belidoogle dee, Belidoogle dee, saldhigga militariga dee.
Haa.
Haa, Belidooglun baad tilmaamaysaa adiguna. Marka taana way wadaan dee, dadku waxay u haystaan xilli jaahiliina. Kii Soomaali Cowboy imika ayaa Facebookiisa soo dhigaya xataa warqad kaloo been abuur.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Haa, de isaga waxaa laga yaabaa inuu arko baa laga yaabaa wasaaraddii buu moodo soo xigtaa laga yaabaa meelahaas Hoostuu riixayaa miya isna?
No, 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 no. Maya, markaad aragto waa inaad information ka war doontaa, ma dhabbaa mise waa been. Saxaafaddu dee nimcaanuu garanayaa karaamo wey. Saddex jeer wey: hubi, hubi, hubi.
Ha, yacni in la hubiyo wey.
In la hubiyo wey.
Ah.
Ma garatay? Eeg, credit buu leeyahay qofka ibniaadankii markuu war sheego. Creditkaagu waa kii keebaad raacaysaa. Wax fiican maad sheegtay, haa, dadku jeclaystaan, haa, runa, haa, xaggan midigtay mar. Wax maad sheegtay, waxaan sheegaaba waa beenba, runba ma sheego. Soomaali Cowboygaasoo kale dee hal xalaala ma yaqaano. Marka hore wuxuu islaa inuu iga tegay buu moodayo Facebook.
Soomaali Cowboya.
Haa, kaasaan arkayay iminka soo dhigayo.
Cabdi Nuur Iftin soo maaha? Cabdi Nuur Iftin.
Haa.
Maya.
Cabdi Nuur.
Soomaali Cowboy, Soomaali Cowboyga ay sheegaysaan, ninkan yar ee Maraykanka jooga soo maha?
Haa.
Ninkaas 99% waxyaabaha uu soo gelinayo
Aniga social media isaga kale nimcaan soo moogdin.
ee baaritaan.
Anigu inaan social media soo galo, anoo social media faraha ka qaaday markaan Canada soo galay, islan iyo howlahaaga iyo danahaaga iska wado. Saxaafadda inaa ku noqonin.
Nidaamkaaga iyo boroseeskaaga adigoo iska wata.
Ha, ayaa markaa waxaa jira websiteyo waaweyn iyo weliba sidoo kale mareego kale oo qaarkood dee lacag baan ku bixiyaaba, moogtahay, si aan u daawado oo wixii information aan uga helo u akhristo qoraaladu. Marka imanka bishii oo kale ilaa $120 oo Canadian aan ku bixiya igaga baxa joornaalada. Waayo mid kasta lacag baa ku xidhan, kuwa lacag ku xidhan oo kale. Imanka Bloomberg oo kale maalintii madaxweyne Cirro soo saartay dee markii ugu horreysay baan sii daayiyo, lacag bay iga qaataa bil walba. Waxay iga qaataa bil walba
Cabdisalaalow, ninka Soomaali Cowboy la yidhaahdo.
bil walba $8 bay iga qaadan. Waa iyagaa ugu qaalisan. Haye walaal.
Ninka Soomaali Cowboy la yidhaahdo ee dalka Maraykanka degan warbixin
Ninka Raxan weyn soo maaha?
Haa.
Yidhaahdo, laakiin warkiisa anigu waa rumaystaa, soo ma ogi?
Bal iminka gal oo wuxuu soo dhigay.
Dadka beenta ku haysta ka mid tahay soo maaha?
Nimcan ninkii yidhi buu ahaa qof kasta ma soo yaaca maanta waxaa jira, ma ogdiino, ma ogdiino, waxa weeyaan ma islahayd intaasoo milyan oo lacag oo dollara ah adigoo sariirtaada iska turjiifo aa helaysiin, ma islahayd? Soomaaliya soo yaaca, Turkigii waxay ina siinayaan oo inoo qabanayaan nolol. Waan yaabiniyo ninkan
War waa beenaale niyo, anigu waan aqaanaa niyo, waa beenaale Ilaahay ka
Dhegeyso, muxuu ahaa? Okay.
Masaasa markaa dhinaca aad wariye ku sheeganayso aad lahay saxaafadda wax ka aqaanaa, dadka beenta soo tabiya dhegeysanaysaa.
Nimcaan.
Inaad horta horta
Warkiisa dhegeysatee, warkaa uu akhriyayo maalintaa waan akhriyey.
Waa nin suxuur baa samaysanaya, xagga inaad ka daawanaya, xagga wareega saaxiibaya, xagga wareega.
Kowdha Nimcan, warkan uu soo gelinayo waxaa lagu leeyahay ku bedesha ee Soomaaliya in laydinku tijaabiye madaafiic. Ilaa warkan madaafiicda iminkay ogaadeen waa 2023, waxaanan kaaga sheekaynayaan aanu. Soomaaliya waxaa lagu yidhi markaa madaafiic in laydinku tijaabiyo, weliba xeebaha bari ee Soomaaliya lagu tijaabiyo, waa Puntland.
Sax.
Lacagteeda qaata. Haye buu uu saxiixa Xasan Sheekh Maxamed. Weli haddaa may baraarugsaneyn, dhegeyso, waan ku soo wada. Uu saxiixa Xasan Sheekh Maxamed lacag. Waxay yidhahdeen Turkidu waxaan isku maalgashanaynaa 6 milyan iyo bara.
Waay.
Markii isla sabtiyadoo ah la fadhiisiiyo golaha, hadda ku darso xisaabta oo iyagu waxaan ay wadaan wax kale maahee, dantay kala yihiin baa ka badan.
Sax.
$350,000 baa isla galabtii markay saa u ansixiyeen golihii baarlamaanka ee Turkigu, markay saa u ansixiyeen isla markiiba $350,000 ayaa isla habeenkiiba loo soo diray Soomaaliya. Dowladdu may sheegin, dowladdu may sheegin heshiiska la gashay. Waxaan dhinaca Istanbul oo keliya lagala socday hawsha iyo Ankara. Warkii wuu sii socday, ninkii wuu sii kala badbatay farxad. Muuqaalkii wuxuu noqday inuu ninkii haddana dhowr cisho kadib uu yidhahdo waa layna khiyaamay, Soomaaliya wayna khiyaamay, Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdeenu wayna khiyaantay, Turkidii been bay noo sheegeen, maxay baanu idiin qabanaynaa bay yidhahdeen. Wixii oo dhan been bay noqdeen. Siyaasaddu ma aha wax lagu eego frog perspective, joogga raha, baalka raha la yidhaahdo agagaarkiisa yarun buu arkaa. Hadduu agagaarkiisa waxba ka waayo, godkiisa ku noqdaa. Hadda in yar buu jiraa. Waxaan kale siyaasaddu saasoo kale looma eego. Siyaasaddu waxay u baahan tahay inaad ogaato wax hore u soo dhacay, waxa maanta dhacaya aad ku apply garayso mustaqbalka siduu noqon doono. Laakiin haddaad tiraahdo maanta maxaan doonayaa, maanta wixii waad heli, laakiin berito walaad afka ciidda daraysa.
Good.
Marka heshiiskii DP World weli wuu inoo dhiman yahay. Maalin dhow markaan DP World ka wareejin doono, in kala wareegayno, shirkad kaloo ka qiimo sarraysa inuu la tegayna markay inoo dhamaado xilli.
Waayo, halkaas su'aalkaa weydiiyo, halkaas su'aalkaa weydiiyo. Heshiiskii DP World, heshiisyadii la galay, qodobadii ugu waaweynaa ama labadii qodob ugu waaweynaa maxaa ka mid ahaa?
Dhisida dekedda.
Kow.
25 sano inay gacanta ku haynayaan.
25 year. Imisa inoo hadhay marka? Ma iyagaa ku hayna mise innaga?
Iyaga de.
Haye, 25 sannadood.
15 baa dhiman badanka durtaba.
Waay.
Okay, dekedda ma ka faa'iidnay mise kamaynaan faa'iidin dhismaheeda?
Okay, faa'iidadii intaa 15kii sano ugu dambeeyey laga faa'iiday.
10kii sano.
10kii sano ugu dambeeyey laga faa'iiday ama dhaqaalihii kusoo kordhay ama balansiga markaa imika dowladda ka faa'iiday, bal noo sheeg.
Nimcaanow, waxay kala yihiin kaafi kala dheeri.
Waay.
Dekedeen berigii hore dee horta aan waxaan odhan karaa un Ilaahay unbaa inoo soo diray ragga.
Waay.
Sababtana waxaan kuugu sababaynayaa, Soomaaliya lacag maanta kama qaado, kab ka inama siiso. Adduunka wixii aynu la macaamili jirnay sida tooskaa uga qaadan lahayna waa la joojiyey.
Waay.
Maanta mushaharka ciidanka in halka laga bixiyaa?
Mishaarka ugu badan dee wuxuu ka soo baxaa dhaqaalaha magaalo xeebeedyada dalka ugu dibra.
Oo Berbera kow ka tahay.
Sax.
Taasi maanay faa'iido inoo hayn inaynu ka maaranno Soomaaliya?
Faa'iido weyn.
Waxaan ay mar walba leedahay hala duqeeyo. Ilaa bishii afraad bay soo bilaabanto dadkeenu ilaa inu Cabdisalaan u waashay, waxaanaad ka hadlaysa waxba kama jiraan. Bishii afraad bay raggani ku taamayeen oo laga soo iibiyey lix diyaaradood oo raqiis ahaa lacagtooda, oo ay doonayeen inay ku weeraraan Wajaale iyo targetkoodu waxa weyn iyo Berbere. Raggan Berbere maadalka inay afka ka dhigayn ilaa iminka oo leeyihin Berbere degan yihiin Maraykankii Eeraanay.
Ha, yacni ay ku soo celcelinayaan.
Haa, dhaqaalahaaga inaad ku filnaansho gaadho waxaa kow ka ah oo ku garab istaagay. Maxaa lagula dagaalsay Ismaaciil Cumar Geele? Muxuu ku diiday Imaaraadka? Waa DP World. Muxuu ku diiday Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka? Waa DP World. Marka maadaama oo DP World laga soo horjeedo, dee DP World adiga kaalintii kugu jirtaa waa kaalinta muhiimka. Aan maanaa la jeed ka dhigay dekedda Muqdisho. Eeg, dekedda Muqdisho annagoo kamaana dhigin dee alla ka jeed, Ilaahay unbaa ka dhigay dee. Marka horta taasaa jirta, saaxiibayaal. Yaa gaalaa, yaa gaala? Ma Imaaraadka DP walba gaalaa miya? Faysal, haye, asalaamu calaykum.
Okay, haddaba dhegeysta. Faa'iidada DP World Somaliland maanta ay ka heshay waa faa'iido maanta adduunka oo dhan inoo soo jeediy. Waa faa'iido laynagu bartay oo la yidhi, ma garatay, Nimcan?
Ah, sorry saaxib, khalad baan galay. Internetkayga ayaan kala bedelay, moogto wiis kala bedelay. Ah, sorry walaal, haye.
Nimcan, waa saxay, tukalaan kuu sheegayaa, Nimcan. Heshiiskaasi wuxuu noqday heshiiskii ugu horreeyey ee Somaliland sida ugu fiican loogu barto. Maxaa ka mid ah ee laynagu bartay? Inaynu dad nahay commitment, ballan joogta ah, joogtayno oon isku rogin Jabuuti. Waxaan jeedaa Imaaraadka. Jabuuti in yar bay la joogeen, markii way isku rogtay, ma garatay?
Sax.
Heshiiskii oo dhammaan watay ay maxkamadda isla galeen.
Waay, Cabdisalaanow, haddii iminka marka laga hadlayo siyaasadda Bariga Dhexe, Somalilandna ay Israa'iil aqoonsatay, aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland waynu ognahay halkuu maanta taagan yahay. Mayse odhan karaysaa, su-aasha inaan ku weydiiye adiga weeye, caqabadaha iyo faa'iidada Somaliland kaga iman kara marka loo eego ama siyaasad ahaan, waxaan isticmaalnaa waa politics, siyaasadda tanalowda.
Macnaha dagaalkan Bariga Dhexe?
Haa.
Horta dagaalka Bariga Dhexe, Nimcaano, iyadoo isku duuban jawaabtaasi, marka koowaad adduunka oo dhan uma fiicna. Waana kuu sababaynayaa. Kow, gacankii Beershiyaa xidhmaya.
Gacanka Bershiya ama gacanka
Hormus, marinka Hormus, ha, ayaa xidhmaya. 20% adduunka shidaalkiisaa mara. 80%, hadduu 1% uu hoos u dhac uu ku yimaado, lacagtiisa shacabka dambaa laga jaraya. Because waxaa soo food saaraya adduunkii 20% shidaalku inuu hoos u dhac uu ku yimaado. Hoos u dhaca 20%-kaahi wuxuu saameynayaa wadamadii kale ee adduunka intiisa kale ku yaallay inay saadaan ka faa'iidaysta, kadibna ay sameeyaan maxay? Wixii ay soo saarayeen inay qaali ka dhigaan. Waayo, maxaa lagu suuqa waxaa lagu yaqaanaa wixii yaraada in la qaaliyeeyo, soo ma?
Sax.
Ile dee qofkii albaabka looma furnee, taasaa horta imanaysa. Somaliland oo keliya maaha, adduunka oo dhan bay markaas saameyn weyn ku yeelan doonta. Qamadigii baad arkaysa adduunka siduu saameeyey, shidaalna maxaad u malayn?
Waay, ma jirtaa marinbiyoodka Hormuz tallaabo kalo?
Aan kusoo koobo. Somaliland ahaan siduu u saameynayna waan kuu sheegaya. Somaliland ahaan.